Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ayaa ka deeriyey xaaladaha qalalaasa ee dhalinyaradu ka wadaan wakhtigan gudaha waddanka. Mujaahid Muuse Biixi waxa uu shaaca ka qaaday inay beryahan dambe soo badanayaan dhalinyaro kooxo kooxo isu raaca, islamarkaana iyagu ku kaca falal kufsi iyo waxyaabo la mid ah. Wuxuu arrinkaasi ku sheegay inuu yahay aafo qaran.
Baryahan waxaa soo baxay dhibaatooyin baa nagu soo foolle aynu u baahannahay inuu mujtamac oo dhan ka wada howlgalo. Magaalooyinkeenna oo dhan iminka waxa ka abuurma waxa dhahdo dhalinyaro gangs, dhalinyaro xoog leh oo fara badan oo dhinaca qalooca dhaqaamada baa jirta. Dhaqanma aynaan lahayn oo inaan abiya aabatoona Soomaali iyo muslimiintoona lahayn, oo kursiga iyo kursi wadana ka mid yahay, oo maanta xaafad wal iyo gidaar walba ka tahay. Waxaanu arkaynaa magaalooyinka oo dhan inaanu odaygii telefoonkiisa habeenkii markuu caraabayo odayga weynaa aanu caraabi karin, oo laga yaabo inankiisa inuu ka amaan waayo markuu adeerka u ahaa. Waxaa dhacday Hargeysa, dhakhtarka la yidhahdo Doctor Cali ee shifa sameeyey, oo nin dhowr iyo lixdan iminka ah, master ah, surgery ah, isagoo masaajid ka baxay inay ciyaal shiiya madaxa ku nafta ku jabiyey. Way gala dhacda iyo boqolaal ka mid a. Waxa weeye waa dheersana hawsha qaran ahaan, waa leersanaa. Waxa la idhaha boliis soo qabta, boliis soo qabta. Hawshaasi hawl boliis way ka weynta, waa aafo soo korodhay oo cid walba ka faa'idaysan karto. Rag xooga ismaamulay, is organise gareeyey, sidii u dhisan, institution u dhisan, aan cidna u tuleen baa soo kordhaya. Waxaan u baahnay taa qaranku wadan ahaan, golayaal, xukuumad, xisbiyo, culimo, tujaar, inaynu arrintaa ka yeelanno tala qaran intaana halkaa dhaafo. Aad iyo aad waa mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Mahad Xasan Xuseen Mahadgeelle, shabakadda wararka Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.